Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabta, bal soo dhawaada, subax wanaagsan. Bal waxaan fiiri doonaa wararka suuqa saaka. Maxaa update cayaaraha? Waxaa lagu leeyahay warar iska jira ninkii ahaa David Neres nin la yiraahdo. Ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay ninkan Napoli ayaa waxay isku dayeysaa inay qaadato yarkan. Benfica iyo Porto iyo maalmaha waa laga soo baxaya, xidigaha ka soo baxaya. Marka warkan war oo hadda Fabrizio soo shaacinaya wuxuu leeyahay yarkan Napoli ayaa doonaysa. Antonio Conte Napoli u qabto meesha inuu kala kiciyo rabaa, meesha asaa macalinka ah. Marka Conte wuxuu leeyahay meeshaan haddii mar aan qabtay isbeddel inaan kasoo saaraa jirto. Xitaa ninkii Lukaku ahaa meeshuu geysa rabaa oo sameyn iska baxa la dhahay, meesha wax ka haysid ma lahan, ilma ilma taa la dhahay, weliba asoo Afrikaana sii kibraayo Lukaku gaas oo meesha geysa rabaa. Kaliya Conte wuxuu dhahay yarkan garabka ah Kvaratskhelia, laakiin magac badnaa yarkaas horta wuxuu dhahay liiga taaban ninkaas, gorgoriskiisa iyo garabkiisa wuxuu dhahay banaanka waa, laakiin intaan kale wixii la diri karo waa la diri karaa, anaa wax keensanayo dhahay. Marka Conte yarkan hadduu waxaa leeyahay wadahadal, wuxuu leeyahay yarkaas hala ii soo qaado. Dhanka kale ninkii ahaa Armando Broja iyo David Datro Fofana, Chelsea waxaa leeyahay labadaasba inay ka tagaan ay u badan tahay. Enzo Maresca macalinkan wuxuu sheegay labadan shaxdiis inaysan qayb ka ahayn. Micnaha wuxuu leeyahay qofkii rabo inuu baxo wuu bixi karaa. Waxaa maqlay uu leeyahay Broja inuu maaragtay bixitaan dalbanayay, qofkii baxay waa bixi karaa uu leeyahay. Kibir bilaw macnaha macalinkan waa alaabta Guardiola iyo Diego Simeone, waa asalkeeda alaabtaas Diego Simeone iskale, waa laga tagaa, waa loo soo laabtaa. Wuxuu leeyahay albaabkan waa furan yahay, ninkii rabaa bixi karo, ninkii rabaa soo geli karo, waxaa celinaya malaha. Marka hadda waxaa lagu leeyahay Broja iyo Datro Fofana, Davido waa bixi rabaan, labadaas inay Chelsea ka tagaan u badan tahay. Fofana kaloo xal oo Manchester la xiriirinaya arkay aan la yaabo, Fofanayaashu waa soo bateen adi magacan gadaal ma laga baxsadaa, waa fahmi waayeba. Yarkii ahaa Samu Omorodion nin la yiraahdo, ninkan Chelsea waxaa lagu leeyahay soo qaada rabto, weliba wadahadalkiisa Chelsea ninkan way ku jiraan, Africa waaye booska gala garay rabaan inay maaragtay ay gistaan. Marka waxaa lagu leeyahay ninkan Chelsea xalay bilaabay inay wadahadal la furaan, saaka mar kale haddana la xiriireen wakiiladiisa iyo naadigiisa. Waxaa lagu leeyahay marka waxaa la sugi doonaa jawaabta Chelsea laga siin doono yarkan inay qaadan doonaan in kale. Adi Chelsea meel Afrika ka aragto maba cafisabo, naadiga kaliya ee Afrikaan ku tashato hadaa maqasho Chelsea waa. Xidig kale ma kaa rabaan Afrika, se u rabaan xidig kale oo cadaan maba u raadiyaan Chelsea. War waxaa maqle hal habeenaa waxaa maqlay saddex xidig Afrika ay rabaan Chelsea, bismillah. Marka yarkaani hadda aadeyna lagu leeyahay, ayagaana barayaan fafaanayaal ba yaa yaqaane meel laga keenay iyo meelay kasoo bixin yaa ogaa, ayaga Chelsea na bareen. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Angel Di Maria wuxuu heshiis u saxiixay Benfica ilaa 2025. Rasmi waa lagu leeyahay, confirm waa, heshiiskan waa dhacay, siduu soo warinayo saxafiga reer Talyaani ee Fabrizio Romano. Di Maria waa tii la ogaa Argentina inuu ka fariistay, weliba isagoo iskooroba qaataba ninkan final uu Argentina u dheelayo uu gool dhaliyo ninkan, amaba xitaa uu isaga soo bilaabdo xitaa ciyaarta maba laga qaadinbo. Macalinka shaxda inta la fahansiiya koob adduunka waxaa la dhahaa kusoo bilaawnayo finalkan ninkan, ama iskoorka asi ha ka jabo ama Argentina rikoor ha dhigto, waa sii wataa rikoorkiisi. Marka ninkan boqorka finaalada waaya buu leeyahay Di Maria. Final uu goolka xitaa waxaa finalkii 2015 16 mee Atletico iyo Real finalka waa dhaliyey, waaba extra intuu dhaliyey waaba lagu sii yaacay Atletico. Marka waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn Di Maria Benfica wuxuu u saxiixay deal ilaa 2025 June ayuu sii joogi doonaa ninka Manchester. Manchester waa xidig walbo kala kac waraa Memphis Depay oo kacsan oo garab soo jijibinayo wax walba ah Manchester imaada sataa loo xiray waa dame. Alex Sanchez oo kacsana imaada waa dame. Martial oo Monaco oo cirka maraa cirka ah imaada oo Arsenal iyo Chelsea iska diiday waa dame. Ma aqaan Manchester nio Di Maria shidana imaada waa dame. Wargaalkii weynaayo Ronaldo Juventus iyo Real soo kala kiciya imaada xitaa akeed dhigaysin habaara meeshaan ka socdo koraa la fadhiyaa. Marka ugu dambeyn Di Maria Benfica heshiis u saxiixa lagu leeyahay. Maxaa adi ma ogtahay iska indha adee egle ma ogyahay Di Maria hadda sanad uu hadda ciyaar uu kusii waxaysta maba joogaba. Waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Dani Olmo asaga familkiisoo dhan wakiilkiisii waa la socdaa, macnaha aabihii dhalay, wakiiladii ninkan horta cunugan asaa Barcelonaysan horta, laakiin waxaan ka baqaa ninkan Barcelona heshiis waa u saxiixay, waxaan ka baqaa ani meeshan inuu ku wareeraba ninkan oo sanad markuu joogo ama 2 sano ka dhacda amaha loo diro. Waayo yarkan horta yarkan asiga marka la fiiriyo ninkii Williams waxaa idiin fiicnayd adigoo hal xidig intaa gadiin De Jong ama xidig fiican intaa gadiin lacag ku darsatiin Williams soo qaadatiin idiin dhaantay. Macnaha micnaheeda maaha ina dhahay ninkan waa xun yahay, laakiin dee Barcelona banoonigeeda booska hadday u baahan tahay kee waaye waxa la isla fahmay mayo. Olmo boos diish waxaas ku buuxinaa dad waa u haysataa hadda adi Laakiin booskaas kala banaana ah inaa buuxisiin muhiim ahayd. Marka calaa xal ninkan ugu dambeyn waxaa leeyahay tijaabada caafimaadka maanta in lagu dhawaaqa la sugayaa, haddii maarata aan la daahin wararkiisa. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay AC Milan iyo Tottenham waxay wada xaajood ay kula jiraan, waa kaliya suuqa, waa saaka suuqa shidan. AC Milan iyo Tottenham waxay ka wada xaajoonayaan arrinka Emerson Royal. Dealkan waxay u badan tahay lagu leeyahay maanta gelinka dambe in lasoo gabagabeeyo, 15 milyan oo lagu daray lacago kaloo guna ah. Marka Emerson waxaa lagu leeyahay wuxuu noqon karaa xidig cusub ee AC Milan ah, waa haddii heshiiska lasoo gabagabeeyey maanta. 15 milyan Tottenham ninkaa maba dhelsiisabe, keedkaas u fadhiya ma ogiye, maba dhelsiisaba Tottenham. Marka waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn ninkan waxaa la sugayaa maanta dealkiisa in lasoo gabagabeeyo haddaysan wax isbedelin. Chelsea Emerson ka xitaa waxyaabo badan oo waxaa jira oo mucjiso ehbo kan oo kale. Hadda Chelsea mar waxaa maqlayay Chelsea waa rabtaa, waa Chelsea waxay rabin ma laha Chelsea, laakiin waxay qaadanayso Afrika waay. Xidig walba waa rabtaa, laakiin xidigay qaadan karto Afrika waa Chelsea. Waxaan kale waa doonayaan, farahay ka qaadayaan. Bal waa arki doonaa. Bal ayadana waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn oo bal wixii kasoo baxa arki doonaa haddii Tottenham iyo AC Milan ay heshiis la gaaraan. AC Milan sanadkan waa la dhisaa. Milan sanadkan waa cadarahay soo wado balaa meesha laiskugu geeyo. Dhan kale waxaa lagu leeyahay yarkan Pau Victor la yidhaahdo Barcelona USA wuxuu kasoo dhigay mucjiso. Weerarku ka dhigay cunug yar waaye. Man City gool uu ka dhaliyay, Real gool uu ka dhaliyay, AC Milan waa ku caabiyey. Marka waxaa lagu leeyahay yarkan Barcelona mucjiso ku ahaa. War Barcelona ilmaha yariiska oo USA ku dheelay ayaga dhan waa kala darnayn. Laba kulanaa daawada anaa yaaba, yacni ciyaarta oo celiskeeda daawada lamesi waa lagu leeyahay ilmaha baas le dhag dhag, baas le socdo dhag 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 dhag. Marka waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn ninkan waaba mucjiso noqdo. Marka macalinka waa inuu ka fiirsadaa inuu xoogo keed ka dhigi karo iyo horta keed waxaad bisay sanadkan meeshiisa iska soo joogo, sanad dambe xitaa kusoo diri karti macquul. Cunug yar waadan xoogo dhan xirfad lehna waa u egyahay. Laakiin waxaa leeyahay Real Madrid xalay waxay soo bandhigeen maaliyadooda cusub ee 2024 2025 oo weliba aweyga ah oo orange ah. Waa maaliyad iska qurux badan, waa noocaas waa lagu leeyahay aweygooda. Xalaa lasoo bandhigay, xalay ku ciyaarayeen. Xalay Rodrigo xalay baas maa la dhiibay. Rodrigo ba xal wuxuu noqday Luka Modric iyo wuxuu noqdaba iyo maxaa la Toni Kroos iyo baas khataro intuu dhiibay gool oo mar dambe oo Xasan oo 18 daqiiqa ayadoo maraysa Chelsea u baxayna xalay Ceballos gool u dhalinaya. Rodrigo baas la soo dhiibay, waxaa leeyahay waa mucjiso ahaaba. Marka taasina waa taasoo. Bal maanta kaliya xitaa waxaa la sugayaa Atletico inay gabagabayso saxiixa ninkii ahaa Julian Alvarez. Maanta waa la sugayaa, xitaa Gallagher inay ku dhawaaqaan waa la sugayaa. Barcelona waxaa looga fadhiyaa arrinka Dani Olmo maanta in lagu dhawaaqo. Atleticana suuqeeda shidan, labadaana la sugaya. Atletico already hore weeraryahan kale usii qaateen. Okay, Morata AC Milan aada waa la dhisoyaa meesha, weeraryahan kale hore u qaateen, hadda waxay ku darsadeen Julian Alvarez. Maanta in lagu dhawaaqa dhimanaa laleeyahay as iyo Gallagher. Simeone wuxuu leeyahay hal difaac bas ay dhima, marka aniga hal difaac haddii aan ku darsado waa ii fadhisaa uu leeyahay, qub ii qacda waa soconaya le macnaha. Marka Atletico nin baloon dheelaya ma kaa rabtaniyo. Hadda Gallagher baloon moo dheelay, ilahan kuu dhaarsay. Chelsea baloon moo dheeli jiray, xoog iyo gababac waxaas lee la rabaa meeshan. War 11 nin oo xoog u dheelayso, laba nina maskiinyaalka ee goolayaha iyo haddii ugu badato halkoo weerar eh, inta kale dagaal waa. Marka sagaal nin dagaal kaala soo agmarba adi. Bal waa arki doonaa Atletico iyo Barcelona maanta heshiisyadaas ku wada dhawaaqaan. Isbuucaana kan waaba dhamaaday, kan kale waxaa la sugaya horta Community Shield iyo waxaaba bilaabanayo kadib horyaalka waaye. Bal waa arki doonaa wixii kasoo bixi. Subax wanaagsan, muuqaalka qiisa la siiyo.